Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu min alxuruufi mahmuusat yajmacuhaa sakata faxathahu shaksu wamaa cadaaha majhuura. Inta musanifka wuxuu ka gelayaa wax la yidhaahdo sifaat alxuruuf. Sifaat alxuruuf waxay ay farac ka tahay makhaarij alxuruuf. Marka baabkan waxa weeyaan waa dhammaystir oo daruuri uma aha idqaamka. Makhaarij alxuruuf waa tawtiya iyo tamhiid lilidqaam, laakin sifaat alxuruuf laysat daruuriya. Laakiin musanifka wuxuu doonay min baab alistikmaal inuu macnaha uu keeno. Ayib, marka wuxuu iri min alxuruuf mahmuusa, xuruuf oo mahmuusa jirto oo codkeeda hoos uu dhigan yahay. Hamsi waxa hadalka oo hoose, falaa tasmacu ilaa hamsan, hadalka hoos u jira, sawt lkhafiy baa la yidhaahdaa. Marka xuruuftaas oo mahmuusada yajmacuhaa sakata faxathahu shaksun. Annaga waxaan dhihi jireen faxathahu shaksun sakat, waa isla mid, tii aada hormarisid iyo tii aada dib marisidba. Kelimadaas meesha lagu jamciyo 10-ka ah xuruuf alxuruuf almahmuusa la yidhaahdaa. Waa macnaha markii lagu dhawaaqayo hoosey u dhacaysa. Wamaa cadaahaa, 10-kaas wixii kasoo harayne waa majhuura, mid macnaha codkeeda uu sareeyo, wa cagsi lmahmuusa. Wa minhaa, majhuuradii waxaa kasii mid eh shadiidatun, yani majhuura keligeed ma ahane, waxawaay waa sii sareysaa. Yajmacuhaa ajiduka tudbiqu, intaas ajid qatin bakat yaa la dhihi jiray. Xuruuftan ja, daal, sida loo qaaf, sida loogu dhawaaqa waxa waaye shadaa ku jirto aada iyo aad. Wa mutawasitatun bayna almajhuura walmahmuusa yajmacuhaa lima yaruucunaa. Waxa weeyaan sideed xaraf, laa hiya mahmuusa walaa hiya majhuura, inamaa hiya mutawasita. Sawdkeeda mana yani awood weynna ma aha, mana hooseeyo. Dadka anugu waxaan dhihi jiray lin Cumar, lin Cumar waa yar tahay, haddii laga maaraynin weliyanaa Cumar in la yidhaahdo ay ku imaan kartaa, laakiin lin Cumar waa shan xaraf. Waa lin yaa Cumar haddii la yihahdo xataa waa siya Cumaruu in la yidhaahdo mooye. Calaa kuli xaal sideedaas xaraf waay. Wamaa cadaahaa, midaas oo majhuurada ama shadiidada majhuurada wixii kasoo haray rikhwa waay. Ayib, marka wuxuu u jeedaa majhuurada mid shadiida iyo mid mutawasita ah iyo mid rikhwo ah oo hooseyso iyo usi kala baxda, macnaha jahriyadeeda aada bay u hooseysaa. Wasaadu waadaadu waataau waadhaau mutbaqa weeyaan. Waxaa loogu magacaabay liintibaaqi lisaani fiiha cala alxanak, yani lisaankaa kor yuu la aadaya xanaga, saa, daa, daa markaad leedahay. Wamaa cadaha munfatixa, intii ayaga soo hartayne afka waa laka waa kala, macnaha carabka kor ma aadaya, afka waa kala furmaya. Wاlmuطbaqatu maca algayni walkhaa'i walqaafi mustacliya. Xuruuf alitbaaq hadday la kulmaan xuruuftan saddexda ah, waxay noqonaya xuruuf alisticlaa bay noqonayaan. Markii oo afartii mudbaqada ahayd aada kuwaan ku dartid, xuruuf mustacliya la yihahdaa. Wamaa cadaaha munkhafida. Wa axrufu lqalqala qudbu jud weeyaan ama qudbu jaddin ay dhihi jireen, waa isku mid, waa shantan xaraf.
Qalqalada waa la yaqaan tatbiiq ahaan, xarafkii oo la gariir la geliyo waay aa la yihahdaa. Ayib, marka xuruufu lqalqala: qul huwa allahu axad, axada, daalkaas sida aada u leedahay aa qalqala la yihahda. Walliinatu wallayinatu waay waay, wa xuruufu layina ama alliina waay, xuruuf lcila wax loo yaqaano. Wاlmuctalatu, xuruuf muctala haddaad maqashid, huna waa waydi iyo walhamzo lagu daray. Hamzada xuruuf lcilana ma aha, xuruuf liin maxaan ku irahdaana ma aha. Waxaa la yihi bayna bayna waayo. Hadda musanifku waa ku daray. Haddii la yihahdo alxuruuf alayina ama xuruuf liin, haddii la yihahdo waay waay. Xuruuf cila haddii la yihahdo, xuruuftii xuruuf liin aan soo niriyey maca alhamza waay. Wاlmunxarifu allaamu, midka oo munxarifka ah allaamu waay. Laam munxarif waxaa loo jeedaa qalooca oo carabka galaya. Markii laam lagu dhawaaqayo waa soo rogmaya, marka kaasaa inxiraaf aa la yihahdaa. Wاlmukararne alraa waay. Raa fiiri, marka makhrajkii ay dhowr mar ku laabanaya, carabkii dhan xagga way istaabanayaan. Walidaalika badanaa dadka carabka la leh xarafka ra'da unbaa ayaa u badan yihiin dhawaaqeeda. Walhaawina alalif waaye. Haawi bimacnaa waxaa loo jeedaa sawdka yay hawada raacaysaa, alif haddaad tidhaahda. Wاlmahtuudna alhamzatu waaye. Waxaa loogu magacaabaa liri liannahu tatacasar fi lisaan, sidii ninkii oo almutahawi ninka matagayo oo kale, a a a, fiiri, a hamzadii taas waa. Wa axrufu dhalaaqa na waxa weeyaan mur binaflin, waxa weeyaan waa lixdaas xaraf. Dhalaaqa waxaa la yihahdaa yani bimacnaa xuruuf alfasaaxa walkhifa, xuruufta fudud aa la yihahdaa. Ayib, wاlmusmatatu maa cadaaha, xuruufta oo aamusan, macnaha isku xiran ayaa la yihahdaa. Marka musmata waa min asamti, yani waa xuruufta aan bacda kalimaad aan laga helayno, rubaaciya aan gaarayna, khumaasiya aan gaarayna la yihahdaa. Wamaa siwaa haadihi, intaan sifaadka waxa soo haray oo min alqaabi alxuruufi ah, nisabun ilaa makhaarijihaa, makhaarijteeda loo nisbeeyey, aw maa jaawarahaa. Haddaad maqashid xuruufu xalqin ama xuruuf hawaa'iya ama xuruuf aqsa lisaan, waxa weeyaan idaafatu alxarfi ilaa makhrajihi, ee sifa ma aha. Intaas waa iska dulmarid weeyaan. Fanigan waa fani tajwiid oo lawada yaqaan. Calaa kullin, hadda waxaan gelaynaa ulajeedadii rasmiga ahayd oo aan baabulidqaam u niriyay. Faslun fi lidqaami, idqaam baan inta ka gelaynaa. Idqaam fi luga alcarabiya waxaa lagu yihahdaa alidkhaal. Istilaaxna wax badanaa lagu tiri. Marka horeta alidiqaamna waa la dhihi karaa oo ifticaal ka yimid, iyo in min adqama yudqimu idqaam uu ka yimid oo rubaaci uu yahay oo hamsadiisa hamsatu qadci uu yahay, labadaba waa lagu dhawaaqi karaa. Alidiqaam iyo alidqaam labadaba waa sax. Ko luqa ahaan alidkhaal waxaa idkhaal loo yiri liannaka tudkilu xarfan fi xarfin. Tacriifkiisa waxa weeyaan khaltu xarfin aw xarfayni, khaltu xarfin biaakhar bixaythu yasiiraani xarfan waaxidan oo kale. Waa aqsar tacriifa saas la yihahda. Ulajeedada idqaamka Carabta ay ula timaaday waxaa kamid ah la yidhi hadafka laga leeyahay idqaamka waxa weeyaan atashiil watakfiif fi nutqi. Laba xaraf intii lagu kala dhawaaqi lahaa in hal xaraf laga dhigo. Hadda Haddii aad tidhaahdid radada iyo radda way kala dhowdahay, radda aqrab wa ashal min radada, sidaas oo kale. Ayib, intaas waxa weeyaan waa hordhacii koowaad. Musanifka markuu ka soo baxay sifaat alxuruuf, ha umalaynin musanifka laa yatakalam fi kitaabin min kutub altajwiid. Hadda sifaat alxuruuf markuu ka hadlay ma dhamaystirin, waxaa sifaadkii asafiira ka mid ahayd, istitaala ka mid ahayd, tafashiya ka mid ahayd, waxyaalo badan ay sifaadka ay lahaayeen, laakiin intii jawhariga buu noo sheegay. Laakiin ulajeedada imaamka oo lagula xisaabtami karo waa idqaam, liannahu baabu sarfi wa tawaabicihi baan joognaa. Marka wuxuu uri yudqamu awalu mithlayn, awalu lmithlayni, labada isku midka midkoodii horo yaa midka dambe la dhexgeliyaa wujuuban. In sakana kan hore hadduu reebno, hadduu reebnaado oo walam yakun ousan ahayn haa saktina ousan ahayn. Ayib, ka qowlihi tacaala idrib bicasaaka albaxra. Idrib bicasaaka, hadda laba isku mithlayn a waay, ba iyo ba a isku xigsata. Idrib ba u dambeyso, bicasaakana ba yaa ka bilaabato, tan horena waa reeban tahay, waa laysku idqaamay idrib bicasaaka. Walam yakun haaa saktina ma aha, haddii uu haa u sakti noqdo alaslu laa idqaama fiih. Mathalan waxaa weeyaan maaliya, maaliya, maaliyah halaka maaliyah. Hadda maali ou iska ahay, maaliyah, maaliyah iyuu iska ahaa, maali uu ahay, maali, maali uu ahay, maali asoo ahayaa ha sakti lagu ziyaadiyey maaliyah. Hada damba lagu idqaami maayo, liannahu wain kaana alhaa'aani mutamaathilayni ila ana aluulى laysat asliya fi lkalima, inama ziidat min ajli alwaqfi calayha, maaliyah halaka. Wamaca dalika bacdu lquraa ka Warash oo kale waa isku idqaama maaliyah halaka. Ayib, maa lam yakun haaa saktin walaa hamzatan munfasilatan can ilfaai, hamzo oo faa-ul ficli ka soocan hadday tahayna idqaam la geli maayo. Maxaa lagu miithaaliyey? Akla'a Axmedun min ilaaladii waa qul man yakla'ukum. Akla'a Axmed baa ilaaliyey. Hadda fiiri markaan laba hamza isku xigto, laakiin lamada hamzo, hamzada hore oo akla'a midda dambe way ka faslisan tahay, laba kelimay kala noqdeen. Midda dambena faaulkelimay noqoto. Axmed waxa weeyaan awalkii ka dhacday, maca annahu hadda Axmed markii la yidhaahdo xada faa-udiga ah, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa min xayth annutqi keli ah. Ayib, walaa maddatan fi aakhara, maddo oo meel kale ku jirto waa inaysan ahaanin. Madda fi aakhir, fi aakhar macnaha kelimo kale waxaa lagu mithaaliyey yucطi Yaasir, yagzuu, Waaqid oo kale. Yucطi hada mad, xarfulmad waay, ya-daas waa ya saakina qablahaa kasra, xarfulmaday noqotay. Ayib, laakiin hadday xarfulmad oo fi aakhiri alkalima fi kalima ku jirto, kii lagu idqaami lahayna kelimo kale ay ku kala jiraan, laysma gelinayo. Yucطi Yaasir lama dhahay, yucطi Yaasir, yaqzu Waaqid lama dhahay, yucطi Yaasir waa la kala goyna. Ayib, walaa mubdalatan min gayriha duuna luzuumin.
Waa inayna noqonin madadaas mid laga soo bedelay min gayriha duuna luzuumin fi jamiici tasaariif. Ayb, mithla qaawala. Qaawala waa la qowltamay, oo macnaha jaadalahu wa baaxathahu fi masaa'il aw maa shaabaha. Ayb, hadda waxaa waaye muqaawala waxaa la yihahdaa dhismaha gaar ahaan ninka kaga mas-uulkeena waa lagu magacaaba. Qaawala hadda wax la idqaama ma joogto, laakiin haddii qaawala loo bineeyo majhuul, waxaa laleeyahay quwila, aa laleeyahay quwila. Qaala maaha, ogow. Qaala haddii oo mabni laga dhigo, quulana waa jirtaa, qiilana waa tahay, taas lagama hadlaya. Qaawala hadda laga hadlaya. Qaawala haddii mabni majhuul laga dhigo, quwila. Marka waxaa laleeyahay hadda laba waaw baa kulantay, waawda hore waa reeban tahay, ta dambana waa hoos dhigan tahay, in laysku idqaamay ahayd. Markaasaa lagu leeyahay layskuma idqaamayo, maxaa yeele waawdan horo waxa weeyaan mubdala min alif, qaawala aliftiyaa loo bedelay, marka ma aha waaw meesha asal ku ah ma ah. Duuna luzuum waxaa lagala jeedaa laa taltazim hadihi wujuud hadihi lwaaw fi jamiici tasaariif. Hadda fiiri, muqaawalatan haddii la yihahdo, khalaas, waawdii way dhacday oo horo. Haddii qaawala la yihahdo, ficilkii maadi waa dhacday. Marka hal xaalo oo markii mabni lilmajhuul loo dhiso unbay imaan kartaa. Marka maadaama ay tahay mubdala min gayriha wahiya gayru laazima fi jamiici tasaariif, layskuma idqaamayo. Quwila, quwila lama dhahayo, saasaa loo jeeda. Walaa mamduudan maa lam yakun jaariyan bitajriidi majra alxarfi asaxiix. Intaanoo dhan nusakda aniga hadda aan hayo kulligeed waa ka wada booday, wax oo sharxayna ma arkin. Waxaa laleeyahay mucdamu nusakh ma qabaan arrintan ayada ah. Marka amhilo oo hadda mutataabiqa ah ma hayno. Maa lam yakun yani mamduud sow ku imaan karaa? Hadda haddii aad tiraahdid samaa oo kale, asalkeeda samaawun ay ahayd, aliftaana waa alif zaa'idoo waaw baa loo bedelaa, labadooda layskuma idqaami karo, lianna alkalimaat alatii fiiha alwaawaani waa mamduud, oo bimacnaa annaha tantahi bihamzatin bacda alif, mumkin, allahu aclam. Maa lam yakun jaariyan bitajriidi majra alxarfi asaxiix. Xarafka oo mamduud lama layskuma idqaamaa la yiri, ilaa inuu xarafka markii mamduudka laga gooyo oo asalkii loo celiyo ou noqonayo xaraf saxiix ah. Macnaa hadda uma hayo mithaal ah, meeshaas shuruuxda laga fiiriyo, ani sharax waa u waay. Marka inay khalad tahay oo ziyaada calaa kalaami lmusanif inay tahay u dhow tahay, maadaama mucdama nusakh ay ka tageen. Wakadalika in taxaraka fi kalimati lam tashuda walam yadtara ilaa fakihaa walam yusadara walam talihaa nuunu tawkiidin ilaa aakhirih. Wakadalika waxaa saas lamid eh in taxarakaa hadday ay labadoodii ay xarakoobaan fii kalimatin, kelima hadday ku jiraan oo labadooda ay xarakoobaan, waa la idqaamayaa. Hadda radada, xababa oo kale asalkeeda markay tahay waa labadii kalima, laba daal oo xarakaysan, waa laysku idqaamaa. Radda, xababa ama xabuba, xaba a laleeyahay. Fii kalimatin hadday ku jiraan ayagoo laba kelimaan hadda soo sheegnay, idrib bicasaaka, idribna waa kelima, bicasaaka. Waxaa lamid ah hadday hal kelima iskula jiraan oy labadooda xarakaysan yihiin, waa laysku idqaamayaa haddayna kelimada shaad ayna dhicin.
Ka qowli lcarabi dabiba albaladu ay yidhaahdeen, beledkii baa yaa maasalugeeleed maasalugeeleyd yaa ku badatay. Addab waa xayawaan oo sayd ah waaye. Soomaalida iskaga fasirto, annaga waxaan u naqaana riyonuug ama magacyaal badanaan u naqaanaa. Teena dhulkeena ku nool waa sun, lama cuni karo. Midaanna waa mid kale oo saxaarida iyo baadiyahay ku nooshahay, lugaheedana kore shabah ahaan wuu isku soo dhoweeyaan, laakiin aaday u kala fog yihiin. Marka carabtii dabiba albaladu a laga maqlay, macnaha kathura fiiha dab. Waxay ahayd in la idqaamo laba ba oo kelimo iskula jirto oo labadooda ay xarakaysan yihiin waay. In la yidhahdo daba albaladu in la yidhah bay ahayd, laakiin carabta iskuma idqaamin, shaad waaye. Ko walam yudtara ilaa fakihimaa ama walam yadtara shaksu ilaa fakihimaa. Laba in laysku idqaamo ay ahayd yaa daruuro waxay keentay in la kala fasliyo. Ka qowli lcajaaj alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali uu yiri. Ajlali laba laam oo isla xarakaysan kelima ku jirto, waxay ahayd alxamdu lilaahi alcaliyi alajali inuu yidhaahdo. Marka wasankiia u toosi waaye, yuu kala fakiyey. Marka daruura u geysay ee qiyaas ma aha sidaas ayada ah. Walam yasbiqhumaa masiidu lililxaaqi. Labada kelimo oo labada xaraf oo la rabo in laysku idqaamo waa inuusan ka hormarin xaraf loola yimid liilxaaqi tilka alkalima bigayriha. Mithaalkeeda waxaa ka mid ah alandad oo kale, waa ninka madaxa adag leh. Alandad hadda waa laba daal, in laysku idqaamay ahayd. Waxaa laysku idqaami waaye waxaa ka horeyso nuun oo loola yimiday in alandad safarjal lala mid dhigo wasan ahaan. Marka taasaa u diideyso in labadan laysku idqaamo, alanda la yidhaahdo waa la diiday, liannahumaa wain kaanaa xarfayni mutaxarikayni ila annahumaa sabaqahumaa nuunu jii'a biha liajli lilxaaqi bikalimati safarjal, taasaa loo jeeda. Walaa mudqamin fi awalihimaa, labada isku midka ah midka ka horeeyo inuusan asiga mid kale kusii idqaamsanayn. Mithaalkeeda waxaa waaye radada aa tiri. Radada hadda waa laba daal a kelimada ugu dambayso. Labadan daal layskuma idqaami karo, liannahu labada daal midkoodii horo yaaba mid kale lagu sii idqaamo. Kelimada marka radadada ay ahayd saddex daalaa ku jirta. Marka maadaama midii horo daalkii hore daal la dhexgeliyo la shido radda la yiri, daalka dambe sidiisaa lagu keenayaa. Marka liannahu saddex daal laisma geli karo radada. Ayib, walam yakun axaduhumaa mulxaqan, tii hadda bay u eg tahay, waxa waaye mujarad tikraari u dhowdahay. Walam yakun axaduhumaa, labada oo mithleynka ah mid ka mid ah inuusan ahayn mulxaqan bikalimatin ukhraa, in loola imaanin. Waxaa la leeyahay mathalan qardad oo kale waxa weeyaan yaa mulxaq laga dhigay Jacfar. Markay wasankii Jacfar laga rabo in lagu keeno, inaan labada daal laysgelinay keenaysaa oo la yidhaahda qardad Jacfar in la yidhahdo. Haddii laysku idqaamo qaradda la yidhaahda, Jacfar mulxaq uma noqon karto. Asalna waxaaba kelimadan loo keenay inay maxaan ku ihahdaa Jacfar lagala mid dhigo. Walaa caaridan taxriiku thaanihimaa, waa inuusan ahaanin. Walaa caaridan, walam yakun caaridan taxriiku thaanihimaa, midkooda labaad xarakadiisa inaysan ahayn mid hadda soo dirisay inay noqonin. Hadda mathalan haddaan idhaahdo wardudi lqowma, Ma dhehaysid laba daal oo hal kelimo isku jiro, iskula jiro oona xarakaysan, maxaa laisu idqaami waaye? Ma dhihi kartid, lianna waxaa lagu leeyahay daalkan dambo ma xarakaysneyn oo kelimada asalkeeda wardud bay ahayd. Marka wardud ay noqoto, haddii labada xaraf midkooda labaad uu reeban yahay, kan hore lama dhexgeli karo. Xarakadan oo hoos dhiga ena liiltiqaa'i saakinayn in laga badbaado unbaa loo hoos dhigay, oo waxaa layidhi walam yardud ilqowm walam waxaan wardud ilqowma. Marka daalkan xarakadiisa waxa weeyaan waa caarida. Waxaa lamid ah yuxyii ay kelimada ahayd, waa laba ya, midda dambe hadday reeban tahay lama dhexgeli karo. Haddii inta la nasbiyo lan yuxyi ya la yiraahdo oo ya-di la kordhigo, marka lama dhahayo laba ya oo kelimo iskula jirto oo xarakaysan yaa timid ah laysku idqaamo, lama dhahayo. Waxaa lagu leeyahay xarakadan oo nasbaga ah waa xaraka caarid ahoo lantaa keentay. Hadday ka baxda kelimada ya-da dambe way reebnaanaysaa, walidaalika sabab lidqaam lama heli karo. Yuxyii bay asalkeedii ahayd. Ayib, markaasuu iri walaa muwaasinan maa humaa fiihi bijumlatin aw sadrihi. Marka wuxuu leeyahay walaa muwaasinan waa inuusan ahayn kelimada laysku idqaamayo maa humaa fiihi, labada xaraf oo isku midka ah kelimada ay ku dhex jiraan waa inayna lamid noqonin bijumlatihi kelimo kale oo wasankeedan oo hadda aan sheegayna ka mid ah. Walaa muwaasinan waa inuusan noqonin mid oo la wasan ah maa humaa fiihi, labada xaraf kelimada ay ku jiraan bijumlatihi waa inuusan la wasan noqonin facula, facila, fucula, ficala, waa inuusan la wasan noqonin. Haddii labadii xaraf kelimada ay ku jiraan kelimaadkan awsaanta aan sheegnay ay ku yimaadiin, lama ogolo in laysku idqaamo. Hadda waa tii la dhihi jiray awala mithlayni muxarakayni fi kilmatin idqim laa ka mithli sufafin wa dululin wa iyo wixii lamid ah bay ahayd kelimaadkii la diiday. Waay waa tii uu alfiyadii aan xasuusanno, waa kelimaad wasankooda wixii ku yimaado walow laba xaraf oo isku mid ay noqdaanba aan la idqaami karin. Awalu mithlayni muxarakayni fi kilmatin idqim laa ka mithli sufafi wadululin wakilalin walababi walaa ka jasasin walaa kaksus abi walaa ka haylalin washada fi alil wanaxwihi fakun binaqlin faqubil. Abyaadaas xasuuso, waxa weeyaan waa awsaan kelimadii ku timaado oo laba xarafoo isku mid ah hadday wadata aan laysku idqaami karin waay. Maxaa uu sababay haddii la yidhaahdane? Carabtii aan saas aan samaynin, saas waay. Bimacnaa annahu qaamat fi tilka alkalimaat asbaabu lidqaam wamaca dalika lam tudqimha alcarabu, saas waay. Marka walaa muwaasinan waa inuusan ahayn maa humaa fiihi, labada xaraf waxay kelimada ku jiraan bijumlatihi mid u dhigmo facalan aw fuculan aw ficlan aw fuculan aw ficalan aw sadrihi. Walaa muwaasinan maa humaa fiihi bisadrihi, kelimadii kelimadan lama eko oo qaarka dambe wax kaley ku wadataa, laakiin qaarka kale qaarkeeda horo yaa wasankeeda wuxuu ku yimid facala iyo fucalan iyo ficalan ay ku yimaadeen. Marka laba miithaalay kale leedahay, aan fiirina marka horo. Walaa muwaasinan maa humaa fiihi bijumlatihi, waxaa kamid a hadda mathalan facal, faclalin, talalin aa kamid ah, faclalan, talalan, fucalan, sufafan, facala, ficalan, limamun, Fuculun, dululun, ficalun waa mithaalkaas looma hayo. Taas waxaa weeyaan kelimadii iyo wasankii waa isla egyihiin. Waa tii alfiyad aan kusoo marnay oo weliba lasoo gaabi waayo. Waxaa nagu dheeraade aw sadrihi, midaanay u baahan tahay inaad si fiican isaga fiirisid. Inta kale waa intii oo awala mithleyni muxarakayni fi kelimatin idqim laha kamithli sufafin kuwii waay. Aw bisadrihi waxa weeyaan kelimada mithaalka ah iyo wasanka islama eka, mithaalkaa badan, laakiin awalkay ka siman yihiin. Mathalan facala, faclala, facal, facalalun, facalalun, facalalun oo kale waxaa ka mid ahaa layidhi addajaaj, addajaajunun, addajaaja, addajajaanun, addajajaanun, addajajaan. Haddaad tidhaahdeed kelimada qeybta hore addajajka ah, dajajka iyo facal ah isku mid eh, faclalun, faclalun iyo dajajun ah isku mid eh, alif iyo nuuna aakhir ka jiro. Kelimada dajajaan la yiraahdo iyo faclalun isla mid wasan maaha, awalkay ka wada mid yihiin, saas waa kow. Fucalun, fuclalun, fuclalun, xumamatun, xumamatun, fuclalatun, fucalalatun ay lamid tahay, ta ay dheer tahay ayadana. Waxaa ka mid eh ficlalun, waxaa ayada lamid eh qirarun wa qiraratun, qiraratun iyo ficalun waa isla mid. Ficlalun, ficlalun, ficalalun waxa waa sida loogu dhawaaqayo. Ficalalun aa la rabaa, waa inay xarakaysan tahay, cayntoo dhan waa inay ka xarakaysan yihiin, laba laana ay wataan. Marka ulajeedada waxa weeyaan kelimadan kelimada la wasan ma aha oo mithaalkaa badan, laakiin awalkay kala mid tahay. Marka isku fiirso wasanka iyo midan kale. Wa tunqalu xarakatu lmudqami ha joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.